Habar Jeclaa baan ahay marka hore, reer Shixisaxaaqa, waa nin Dhulbahantaa, waa basaas, waa horgal.
Uma ogid dakharadaan geystay afartaa intaan duuba xidhay deelma ka higaasay daaroodkaba ku doobiye, miyaan idin dabaalsiiyey kusoo durugna deeq baan u helay malabka duucan. Wardawadiinnu waa dhamacda, markaan dhamacda idin marino ee aan idin layno ee aan idin gowracno, run baa kuu idin dhirbaxan dubow dambaysa.
Siyaad Barre ilaa iyo markii aanu Puntland isdilaynay 2007-dii ilaa iyo imikadaa saacaddaa uu joogo, weligii horta Daarood baa loo fuulayay. Taariikh ahaan Daarood baa loo fuulayay oo aanu magac ku lahayn. Dagaalka Isaaqa ula dagaalamana magac kuma leh. Marka aan taariikhdiisa ka waramo, gabayo iyo waxaan ka horaysiinayaa taariikh ahaan baan ku dilayaa horta marka hore oo ku bahdilayaa. Qof waliba inuu taariikhdiisa sheegto weeye. Hagoogani waxaanu u kaxaysanay Ogaadeen, waanu kiraysanay, Qalbi Tahare iyo Qoraxay baanu geynay isagoo Dhulbahantaa oo aanu kaxaysanay. Walaalkiibuu nala dilay, huwan buu la baxay, waanu kaxaysanay, geeli buu nala soo dhacay, wuu nala qaybsaday. Aday dilay goorma Isaaq Doollo iga qaaday, maxaa libinta Daarood lahaa dabac ayuun siiyey dalka adina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaa buu Qamaan Bulxan. Inan buu ahaa taariikh leh, walle oo bille oo tolle gabayadiisa ninkaa sida uu ugu garnaqsaday, haddii nin Soomaaliyeed gabay la siinayo kaasaa la siin lahaa taariikhdiisa. Wuxuu yidhi: adiguba darkii Caynaba yaa degal ayaa deris ku tallaayee dagaalama haldoorkii lalaa duub caddii hagare ama nadaaya waa wada qabtaan daawashiya ceebe. Kaasi wuxuu ahaa Qamaan Bulxan buu ahaa, sidaa ninka ula garnaqsanayay in adeerkii ahaa. Waa yahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikh Cali Geri waa nimankii lahaa, waa ninkii Cali Dhuux lahaa, laba nin baan Cali reer Hagar ka dilay, magtooda ma bixinaysaan? Gabay aan weligood ka hadhin baan ku dhufanaya markii ay Habar Jeclo u soo galeen Dhulbahante inta kale ee ay magan ugu soo noqdeen. Waa ninkii lahaa, waa ninkii Musgale kaaga dhigay magane iidoore, waa ninkii mankii kaa dilay iyo maqadinkii Camaye, waa ninkii mareegaa u furay maalin reer Hagare, waa ninkii gabayadaa u tirinaya Cali Dhuux reer Hagar. Sidaa taariikh ahaan sayidkii haawayda ay ahaayeenee ku adeegsan jiray ee Daarood u fuulay inta kale, ee Majeerteen u fuulay, ee Warsangeli u fuulay, ee cid kasta odhan jiray sida eyga soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo odhan jiray wey. Taariikhdaasi waa taa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Majeerteen bay la laayeen, hawadaasay mareen, waa lagu adeegan jiray. Ma ninkii bustaad guursadaa bigil idiin qaaday? Ma baraadhigii baa gacmaha baasha uga laacday? Ma baan baa laguu furay doraad? Booligii qaranka ballankii miyaa oofiseen? Baadariga Rooma diintii miyaa uga baxdeen? Baahidii sebanka ma bilaahidii baa gubteen? Baalashii Qur-aanka ma bilii tagaa dayn qabteen idinku soo baydhay? Ma bishmii maskaa taabateen? Waa badownimoy. Badrad iyo baanaan iyo baqdinimaydin baabi'isay. Bilcilkii hayaa aadan carab baqa ku dheeraaday, belilebilaheegaalahay bili ka foofaysay, batallada Fariid yare waddada baasha kaga taalla, banka qudhac dhallaan iyo xaskii burucii Goosaale, bila daya ilaa Toomo iyo barasankii hawdka, bogga goray Jidbaale iyo Badweyn, laanta Bacaroorta, Bohol iyo Kulaale iyo Xadeed, ilaaha Beerweyso, Baarweyne iyo Daarsi iyo tan iyo Boocyeyle, bashka Ceel Afweyn iyo dhulkii belelku qiiqayay, bannaanka iyo aydaba markii weerar lagu baadhay, Buuhoodle iyo Laasku way badhaq nuglaadeeni, beelaha Dhulbahantoo dhan baa laga baroortaaye, Habarwaa Bayuur baa ku taal Aan bogsi lahayni Bootaan shirshoorihii hadduu bacadka jiifa. Halkaan uga socdaa waxa weeye gabayga yaan badini. Bulshadii Majeerteen markaad boqoradii laysay, markay godobtu kugu soo baxdo yaad barari doontaaye buuqayte iyabaa kuhodi barashabeeli. Bulshadii Majeerteen eeg hadda, waa in adeerkii Majeerteen kuwaa uu leynayay nacalaa aabbaha taariikh xumaayo. Isug 2007-dii markii aanu Garoowe markaanu ka dagaalamaynay Laasacaanood ee aanu ilaa Tukara qabsanaynay, kibistay noo dubi jireen, annagay nala socon jireen. Nedel maalin bayna adeerkii baan ku diraayo uu nala cunaa. Markaasuu taariikh ahaan ii faanaya aniga. Majeerteen hadday la hadlaan waan la sheekaysanayaa, Mareexaan waan la hadlayaa, Warsangeli waan la hadlayaa. Waryaa, taariikhda ma soo marin nin Dhulbahantaa oo cid xukumay oo madaxweyne ka noqday, weligii ma soo marin. Adduunyadaa aynu joognay ee Soomaali nin waliba siduu doono u tallaabsaday ma soo marin. Hadday 2023-ka taariikhdiisu dhaafto, aynu imikadaa ku jiray ciyaalkan yararee fooda xiirtay joogaan, taariikhda uu ku faanayaaba hadday intaa dhaafto oo wax la garanayo uu ka hadlo, aniga hayla sheekaysto. Dalkiisii baan ka qaaday oo magaalooyinkiisii baan ka qaaday oo aan deganaan jiray. Taariikhda lama arag, lama arag taariikhda ceebaha ay keenaan, lama arag wax qabaal isku dilay, lama arag oo wax naag isku dilay, lama arag oo wax isguursada raggoodu isguursadaan, lama arag. Markaasuu taariikh ahaan ila kaftamaya kuleeyahay tobanu jar aan la sheekayste. Maxaad igula sheekaysanaysaa? Naabar jeclaa baan ho magaalooyinkii aad lahayd ba ku seexdo oo u hoydee. Taariikh ahaan waxa weeye intaad ummadaba la hadashay ee aad haasowday 2023-ka u horeysa, haasaawuhaaguna 2023-ka iyo maygaaga iyo sheekadaaduba ma dhaafi karto. Wixii ka horreeyey baa addoon baad ii ahayd aniga aan leeyahay oo ila socotay. Waadigaa imika isxoraynaya, meel walba ka qaylinaya ee qaylinaya. Nin Dhulbahantaa baa tahay oo taariikhdiisa la og yahay. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi ummad jirtaad isu taqaanaaye. Qolkaa waxaan u malaynaya imika aan saaranahay horta Daarood baa leh, ragga ku jiraana waxaan u malaynayaa waa Daarood. Waxaan u malaynayaa hadallada aan leeyahay qabaa'il ahaan inay kugula socdaan mooyaane, laakiin calool ahaan aniga ila socdaan, sababtoo ah nin aanad basaasin iyo nin aanad shisheeye usoo raacin. Waryaa, Majeerteen baa kuu dagaal galay oo Laascaanood kaaga dagaalamay oo Isaaq kula saaray oo dalkii kula xoreeyey. Iminkaad Xasan Shiikh u soo raacday oo aad la socotaa oo aad Deni sidaa u caayaysaa. Ninkii aniga ma abaal baad leedahay? Waxaad tahay kii marba ma xasuusto Daarood hartigu intii xoolo loo hureeya markaad xasuuqdo yay wanaag kugu xushmeeyaane. Hartigii xaglaa jilicsanaa waa la xuubsaday. Horaa lagugu yidhi, waxaa lagugu yidhi singal iyo curaaf baa tihiin saydhan meerta ahe, hadba qolada xeedhada sida yaa saar u noqotaane, sinji lagu arooro iyo qabiil kuma sad qaadaan. Dhuuni raac baa tihiin, maalinba meesha wax lagu hayo raaca oo aan qadiyad Soomaaliyeed iyo mid Daarood iyo mid madaxnimo iyo mid maamul midna aan ku shaqayn baa tihiin. Nadal baa tihiin.
Way way, waa kaa dhacday abwan, waa mahadsan tahay. Okay, villa jamaahiirta 10-kaaga daqiiqa waa kuu saaraynaa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaha reer waxaan iga codsanayaa shaashadana ii garaaca, laaf memberkana ii taataabta. Villa jamaahiirta iskala bixi abwan, siida.
Isaga fogow, isaga fogow. Ne horta Soomaalida waxaan kuma badaa ninka ka baqaya baa leeyahay geela in laga qadiyo war inoo qaybiya kama daayo. Qofku hadduu ka baqayo in la dhaho wax taariikha ma lihid oo qalbigiisa ay ku jirto, waxaa lagu dhahayaa wax taariikha ma lihid. Marka hore sii calaacalaa waayahay inaad anaw xagga taariikhdana waa kugu soo noqonayaa. Kelmadda ay kaaga dhigtay ee reer hagar, reer hagar, reer hagarna waa kugu soo noqonayaa.
Wuxuu yihi hadday raxan dhurwaayaa dagaal rugaga u aasta marna raamsi weynow libaax kama ay raayaana ruunaan la degin baa jira oo rahan ku yaalaaya reer Hagar ninkii garanayaa raaxaladii waa nacalaadiyo aabbahaaba ku yaal addoontoodii yadaad ahayd weligaa. Waxaa tidhi halkaa Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa isku hor fadhiya. Hagar intaan ka tago oo Faarax Hagar ka tagaan Cigaal Faarax kugu hor fadhiisanaya. Iska daa waxaa Habar Jecladanaad sheegaysidba dadkaba waxaa u sheegay aniga awoowbay Cali Dhuux Aadan inay binawaadan jira yihiin. Shalay baad ahayd, taariikhdaadu iyo historigaagu iyo adiguba waxaa tahay waayaha cusub. Waaya, waxaad ka hadashay taariikh. In adeerow, horta magacaaga marka koowaad magaca la dhaho duriyadda reer Sheekh Isaxaaq ool wuxuu yihi qobtal iyo karbaash iyo maxaan yeelu kala qaadi quley lama ammaano iyo shimbire qaarbacan yahay anoonba sidaada ku kala leefleefin ku kala tuugsan duuduub ahaan magaca reer Sheekh Isxaaq la dhaho laba u kala baxaa: Habar Magaadiyo Habar Xabuushaa la kala dhahaa. Habar Magaado waa habartii ugu horreysay ee keenta wad dalka Soomaali ama Afrikaba keenta buuriga nooca magaad kale, Cumaan bay ka soo qaata. Historigeeda iyo taariikhdeedu taasay ahayd. Magaado waxaa loo yidhi buri magaadla bay la tiid oo mismisi jirta, waa qofkii ugu horreeyey oo lagu arko. Habar Xabuushana habarta waxay ahayd, bal magacan bal ka eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, duriyadda reer Sheekh Saxaaq duriyadii waa gabadh, waa gabadhayna Sheekh Saxaaqa carruurteedii aabba male. Habarmagaadana Habar Xabuushana intay garcatay oo walaalkeed ku yidhi duurka u carar, oy tidhi baahi baa duurka igu dilaysa, buuyo hameenkii dartaa baan kuugu noqonaya, colku meeshu wax ku karsanayo baan dartaa kuugugu noqonayaa, si aad dhinaca aad iga jirtid aan u fahmoon wax kuugu soo tuuro, sida dawacada iigu sooci. Habar Xabuusha halkaasay iyana ka baxda. Waa historigaaga iyo taariikhdaada. 500 oo sano ka hor bay ahayd markii la lahaa idoor wagaashiyo kufriga wacada low yeelo waa niman walaalaa ilaa waaga aakhire ee lama arag nin iidoor dhaluu aabba leeyahaye iidoorku iidooridii inanta weeyaan. Inaadeerow, 500 oo sano ka hor bay ahayd. Waxaad tidhi taariikh baan leeyahay. Taariikhdaada inaadeer bal haddaad taariikh leedahay, sow shalay ma tihid Habar Jeclaa taariikh labaad igu tidhi. Habar Jeclo maanta taariikhdeedu waa habar maxbuus, maxaabiis baad ii taa. Bilow aadanka ama Soomaalidu inaadeer xoolay dhaqataa xoolo. Anigu rag Habar Jeclaa baan dhaqdaa haddeer, rag iidoora baan dhaqdaa oo guri walba igu xidhan oo addoon ii ah. Beeshii geela laga dhaqan jiray aniga raggaagii baa igu jira, waa tabcadaa saan doonaan yeelaa. Waayahay, waxaad igu tiri Habar Jeclo nimankaan haraadkiyo aqoon hawdka maridiisa kolay Habar Jecliya Ciise tahay waa ka helayaanoo nin waliba hadhuu buutashiyo haaman gooniyahe haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan dumarkayga adeer kuwa hawoon jiray. Taariikh baan leeyahay, kanaan leeyahay, alla maxaad la cabanaysaa? Anigu isu kaa sheegi maayo, caalamkaa i yaqaan adeer. Miskiin yow miskiinku dhalay, saacad bay kugu qaadatay waxa aad tahay inaad dadka u sheegto, laakiin anigu dadku iyagaa i yaqaana, isma sheego adeer. Addoon baad adduunka ka ahayd ilaa Sayid Cabdallah Xasan. Taariikhdaadu in adeer waxay ka bilaabataa 2007-dii, waxayna kusoo dhammaataa 2023-kii. Waaya, anaa ilaa 2007-diina nafisku siiyey, ku soo kaxeeyey ilaa iyo Nugaal ku geeyey. Waayo waxaan garanayay horaa waxaa loo yidhi ushaada baa layidhi, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Waxaan garanayay marka aan u soo jeesto inaadan 30 daqiiqo iga haynayn, tii baana dhacday, waad ogeyd. Qalbadu hadda waxay kaa jaban tahay. Anigu booskaaga haddii aan joogi lahaa in adeerow rag ma hor fadhiisteen mana baaneen. Maanta meel walba raggaagii oo addoona baa guri walba ku xidhan, markaasaad baanaysaa maanta. Maanta wiil walba iyo gabadh walbaaba hubkaagii buu ku xaragoonaya, hortaada lala marayaa. Hadeer kii iisoo qaatay soo uma tihid wax hortaada lagu maalayaa kii hagoogani kii iisoo qaatay gabayadii guba midgaan baad kaga xusan tahay. Horta anaa kuu sheegaye, midgaan baad kaga xusan tahay. Cawl baa midgaan soo gibriyey, soo gibraar tegaye, isagoon wax lagu gowraco iyo geeritaba haysan jeeniga gigtiisa iyo mindida Qodatay gaareeya adiguna gadiiba toowaas gunaanadiyo saw midaan isyidhi gaatan aan gabay lahayn maaha geeraarka iyo faanku sow guba laxeer maaha. Miskiin miskiin dhalay oo dulmana abaad adduunka ka tah raggaagii inaadeer waxna anaa addoonsada oo xabsi iyo guri iyo meelaysan hasha ah neefka looga xidho qoob xidhka la dhaho baa raggaagu iigu xidhan yahay. Intii kalena inaadeer waxay yaallaan inta u dhaxaysa maraaga iyo oog inta u dhaxaysa mayd. Anugu wuxuu yidhi kala baro badiyo webi kala saar siriyo caadin salaadu weligama inaadeer historigaagii hore iyo taariikhtana maanta raadi kaasuu ahaa maanta
Anuu xalay
tahay addoon waxaa tahay aan kiraysto ilmaadeeradiis aan dhaho orodo ilmaadeeradaa soo laa gacan libaax gelayay, gacan libaax gelayay ee ilmaadeeradii leynaya qoorta kaga taagnaa dulmana dulmana dhalay. Waa la arki jiray nin in adeerkii gacantu kaga dhacday ku khaldama, laakiin lama arki jiray ku taagan oo teetan iyo hawiye ku raadinayay.
Yaabanahay.
Waayahay niyow, horta taariikhda iyo historiga meesha aad kaga jirtid iyo waxa aad ka tahay cid walbaaba way garanaysaa. Inaad lafa kula wareegto shalay kuugu gabiyay abwaa laf dhurwaa kundhashiike kumayaal dhammaa booba tira dhaafa dhowr boqolka suugayaan dhicin teedhisaban dhiibsan tiknikada dhammaatiya shilkaha dhoodi weli daadsan kaaraha dhufayskii ku hadhay een dib loo dhiganin BM-ka haweenkuba dhurtaa dhayga kugu weyne dhuma badane nimankii horkacay dhicinba maayaana laandheero dhaarsane markuu buurta qalab dhoobay dhayaluma xanaaqina markuu dhiiggu goboleeyey dhudhubaha ku luma wiilashay soo dhureen beriyo la dhibaadi ina taanigii dhinaca buurnaaya ka dhammaatay ina Biixi iyo labadii dhoonaaya garhka yogolku muu dhiiranay dhalashadiisii iyo dhadigii horeetiyo u dhuray koran dhibiilihiiyo bal inay dhalool iyo yihiin dumar waxaan dhaamin dhirbaaxada fahiimiya raxmay kala dhantaalmeen 30 iyo shan
Kala dhantaalmeen halkaa ku qaba abwaan, kala dhantaalmeen. Inaan gabayga kaa gooyaan diidanaa, 2 sekan baa dhaaftay, waa mahadsanta. Okay, abwaan Geedi Caara Dhuub oo kuu bilaabaya adigana sii daa abwaan, ka soo bax.
Allah, war heedhe heedhe, horta inankaasi wax allaale waxaan taariikh duldhigay ee aan 100-ka sannadood ka soo hadlay ee sida mayayga u soo da'ay, sida mayayga roobka aan u soo da'ay, wuxuu beeniyey horta marka hore ma jirto, sideedii buu ku qaatay ilaa iyo ina Cabdulle Xasan iyo ilaa iyo taariikhda iyo ilaa iyo inay dadka basaaska ahaayeen. Marka hore adeer taadaan kuu horraysiinayaa, haymoodi nin taariikh waayey, tayda waan kuu soo qaadanaya, waan kuu dambaysiinaya, laakiin booska aad Daarood kaga jirto yaan doonayaa marka hore inaan ku ogolaysiiyo oo aad qaadato. Wax quroo aad tidhi waa been ma jirto. Nin Habar Jeclaa baan ahay baan anigu kugu idhi marka hore. Gacan libaax iyo waxbaad ku taagnayd iyo in adeerkaabaad madaxa kaga taagnayd iyo shaqada ka bax, cidima taqa anigu ma ihi dee kaa aad sheegayso iyo gacan libaax iyo waxaan aad sheegayso. Nin Habar Jeclaa baan ahay, Cigaal Faarax baan ku faanayaa baa tidhi iyo reer Hagar baan ku faanayaa. Ninkaagii taagnaa waxaad sii ordaysaa gacan libaax. Wax Habar Jecla leedahay oo dhaliila yimi weligii raggu way isqaban jiray, waa la isxidhi jiray. 1991-kii guumays baanu ku wareejinay.